Markana Garowe, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa magaaladan Garowe kaga qayb galay xafladda ay ku qalin jabinayeen 90 arday oo dhammaysatay dugsiga sare ee Imaamu Nawawi faraciisa magaalada Garowe. Sida warbixinta warkan oo kaga waramaya waryahayaga Shiina Cabdi Axmed.
Waana mid lagu sagootinayay arday ka qalin bedelanaysa iskuulka Imaamu Nawawi faraciisa. Ardayda xafladda sagootinta loo qabtay ayaa dhammaysatay fasalka afaraad ee iskuulka, waana 90 arday oo iskugu jira 45 wiil iyo 45 gabdhood, iyadoona munaasabadda ay kasoo qayb galeen xubno ka socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda iyo marti sharaf lagu casumay. Maamulaha iskuulka Imaamu Nawawi Garowe, Cabdidaahir Abshir Maxamuud, ayaa sheegay inuu rajeynayo ardayda inay geli doonaan imtixaanaadka, darajooyin fiicanna ay keeni doonaan, waxuuna kula dardaarmay ardayda inay sii wataan aqoontooda.
Dufcada maanta ka baxaysa iskoolka waa arday dhan 90 arday. Si isla eg ayay isku mid u yihiin, 45 gabdhood iyo 45 wiil weye. Waxaan rajaynaynaa ardayda Puntland imtixaankeeda u fadhiisan doonta, haddii Laha idmo, 18-ka bisha foodayna kusoo haysa inay ka mid noqdaan, ayagoo caafimaad qaba dhammaantoodna ay u suurto gasho Ilaah idankiis inay imtixaanka ka wada qayb galaan. Waxaan rajaynaynaa sidii ayaga kuwii ka horreeyey oo sanadkii lasoo dhaafay Puntland ardaydii ugu sarreysay iskoolka arday uu ku lahaa, ama ardaygii saddexaad oo Puntland kaalinta saddexaad galay uu iskoolku lahaa, sidii si la mida inaan ka sugayno ayagana kaalimadii kuwii ayaga ka horreeyey iyo kuwii kasii horreeyey ay geli jireen. Waanuna ku rajo weynaa, insha Allahu tacaala. Dardaaranka ardada aan u jeedinayo waxa ay tahay: howlkamadaalow weli waa hogadii. Secondary ayaad u qalin jabinaysaan oo ka qalin jabinaysaan oo xafladiisii qabsateen, imtixaankeedina weli ma iinaa gelin. Qodobka koowaad oo laydinka doonaya waxa weeye inaad isu diyaarisaan imtixaanka sidii aada uga miro dhalin lahaydeen, wax fiicanna uga keeni lahaydeen, insha Allahu tacaala, annaga nooga farxin lahaydeen, waalidiintiina uga farxin lahaydeen, bulshada uga farxin lahaydeen, wasaaraddiina uga farxin lahaydeen. Sidaasi lamida secondary haddii haddaad dhammaysay maanta, waxaa ka dhigan tahay arday dugsi hoose ka qalin jabinaya markaa secondary kasoo baxday xilliga hadda la marayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, ayaa dhankiisa bogaadiyey ardayda, waxuuna sheegay in arday iskuulka ay u dhigato, wuxuuna kula dardaarmay ardada inay ka dambeeyaan macalimiintooda.
Waxaa hadda jirta in arday la canaanto oo waxbarashada lagu canaanto oo maalin macallin ku canaanto oo hadhowna uu yara isgalo. Rasuulkii calayhi salaatu oo khalqiga Ilaahay abuuray ugu afdalsanaa baa la ceejiyey isagoo wax la barayo. Bal adigu maxaa tahay? Laguma ceejina, waaba lagula hadlaya. Waxaan leeyahay ardadu inay u dulqaataan, hadduu jaamacad tago iyo hadduu dugsi dhexe joogo iyo hadduu dugsi hoose, in uu qaato macallinkiisa wax uu leeyahay, uunan isgelin. Laakiin waalid carruurta waalidiinta waxaan ka mid ahay halka wax u dhiganayaan, aad baana ugu faraxsanahay. Arrinkaasi wuxuu ii dhiirigelinayaa, waana kasii mid ahaan doonaa, waa iisii dhigtaan haddana, waa iisii dhigan doonaan, insha Allah, Imaam Nawawi.
Qaar ka mid a ardayda iskuulka iyo waalidiinta ayaa xafladda hadallo kooban ka soo jeediyey.
Welcome and thank you for not only being here with us today, but being there for us every day period, nurturing and encouraging and supporting the incredible group of students you see before you.
سلام الحب والوفاء، سلام الخير والعطاء، سلام الود والإخلاص، سلام على أيام مضت كضيف حلم جميل.
Mawlihiina abuuraye, macnaha noo yeelaye, muslimkana naga dhige, kufriga naga meeriyo, kufriga naga meeriyo, markii koowaad adiga mahadi ka gaadhayo.
Kalimaad fiican oo ardadu soo jeediyeen iyo macallimiintu, aniga wax badan hadda halkan igama banaana inaan idho hambalyo maahane. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Wax badan baan waxbarashada kasoo shaqaynayey oo ka shaqeeyey. Waxaan garanayaa iyadoo waxbarashada ay ka qalin jibiyaan 30 jiro, 35 jiro. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay ama sanadahan dambe inay ka qalin jibinayaan 18 jiro, waktigii loogu talagalay soo gaaray. Maxaana waxaa keenaya Puntland dadaalka ay samaysay iyo waxbarashada juhdiga kusoo sameeyeen dad isxilqaamay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Xasan Rooble, ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay heer ay ka gaaraan waxbarashada, waxauna sheegay in iskuulka Imaamu Nawawi uu yahay iskuul arday aada u fara badan soo saaray.
Waxaad maqasheen baan u malayaa maalintii dhaweyto wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee federaalku inay ka hadashay shahaadooyinkeena, inay idinka iyo waalidiintanaba ila hadashay, inay idiin sheegeen in mustaqbalkiinu yaro mugdi soo gelayo markaad ka soo baxdaan dugsiga sare sanadkan, in shahaadadiinii wax laga sheegay. Arrimaha markhaati baa ka timi. Waase ogtihiin mujtamaca reer Puntland iyo wasaaradda waxbarashaduba inay ka jawaabtay. Waxaan imika hortiina ka qiraynaa haddaba oo aan rabnaa inaan idin sheegno: kow, imtixaanka dhici doona bisha 18-keeda May hadda inoo bilaabanaysa, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaad ku gelaysaan si kalsooniya. Waxaa dalkan xukuma wasaarad aad ku kalsoon kartaan iyo dowlad aad ku kalsoonaan kartaan labadaba. Puntland waxaa waxbarashadoodu jirtay oo foonfoorada laga soo baxayay oo idinkoo kale la ahaa, iyadoo oo aan dowladda federaalku ayan jirin baa la qaadanaya shahaadooyinka. Maaha haddaba wax la riixriixi karo, maaha wax laydinku khasbi karo meel aydan mari karin. Mustaqbalkiinana mugdi lama gelin karo. Ku kalsoonaada dowladda, wasaaradda waxbarashada iyo naftiinaba. Ku kalsoonaada inaad sanadka dambe, haddii Ilaahay ka dhigo, meel fiican, meeshiinii hore meel ka wanaagsan aad tegaysaan.
Ugu dambeyntii, macallimiinta iskuulka Imaamu Nawawi ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xafladda, waxaana kasoo qaybgalayaasha ardada ay ku booriyeen inay sii wataan waxbarashadooda. Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.